Munaasabadda xil wareejinta taliyihii hore ee saldhigga booliska Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad Cabdidheere, iyo taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, oo ka dhacday saldhigga booliska Beledweyne, waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka, AMISOM boolis, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo ururada bulshada rayidka gobolka. Gudoomiyaha xiriirka Olombikada gobolka Hiiraan Cali Maxamed Raaxooy Cali Shaal iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Maamo Farxaan Cumar Carte oo ugu horeyn hadlay ayaa hambalyo waxay u direen taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, waxayna sii sagootiyeen taliyihii hore.
Salaan kadib, waxaan meeshaan ugu hambalyaynayaa Muuse Salaad Wehliye, taliyaha cusub ee saldhigga. Muuse, annaga hadaan nahay baadi sportiska, Cabdi Cumar Siyaad Cabdidheere si fiican inuu noola shaqeeyey. Adna waxaan kaa rajaynaya, insha Allah, hadduu la yidhaah, shaqadu Cabdi noo hay shaqo ka fiican inaad noo qaban doonto. Waxaanu ku leenahay xilkuu Ilaahay kugu dhiibi, Ilaah kuu fududeeyo.
Marka booliiska waxaan leenahay, annaga waa idin garab taaganahay, anoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Hiiraan. Adinkana waxaan rabnaa inaad noo dhaga nuglaatiin, maadaama hadda ciidanka militariga adinka aad shacabka uga dhex jirtiin oo shacabka uga dhow yihiin, waa nala shaqaysiin. Muuse Salaadna waxaan leeyahay, shacabka u dhaganuglow, annagana waa kula shaqaynaynaa.
Canab Cumar Cadow oo afka dowladda hoose ee Beledweyne ku hadlaysay, kusimaha taliyaha qeybta booliska gobolka Korneyl Cali Cabdi Mahadalle Cali Ruux, abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Saalax Yacquub Cali, Gaashaanle Filimon oo ka mid ah saraakiisha AMISOM boolis ee Hiiraan ka howlgasha iyo mas-uuliyiin kale oo hadlay ayaa dardaaran iyo hambalyo waxay u direen taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne.
Taliya Muuse Salaad Weheliye waxaan leeyahay, Ilaahay subxana watacaala xilkaa kugu ilaaliyo. Meeshii uu Cabdidheere kaga tegay inaad kasii wadaa la rabaa. Annagu haddaan nahay dhalinyarada oo nidaamka dawliga ka shaqeysa, ama ciidan ha ahaadaan ama dadka shaqaalaha dowladda ha ahaadaane, qof walba xantiisa waa la yaqaanaa. Muuse Salaad wuxuu ku jiraa dadka oo lagu xanto dadka aad dowladnimada u jecel, fulintuna ka go-an tahay, inay wax fuliyaan ay ka go-an tahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in dhalinyaraha laga dhigo taliyaha saldhigga degmada Beledweyne, waana soo dhaweyneynaa.
Taliyihii hore waxaan u rajaynayaa jagadan ka sii weyn asagoo ku fadhiya inaan Ilaahay iskeenna tuso. Taliyaha cusubna waxaan u rajaynayaa kii xilkiisa guta oo waajibaadkiisa guta oo bulshadu mahadiso inuu noqoto. Annagana haddii aan la idmo, haddaan nahay taliska qaybta booliiska Soomaaliyeed, waxaan kula xisaabtami doonaa shaqada uu qabto. Asagaa yidhi labaa loo kala baxa: qof ciidanka booliiska birimiya ka dhexela, xubnaha booliisku waxay noqon doonaan, aniga taliya kaa yidhi, qof ammaan birimiya ammaan ka bilaabatay ilaa darajo hela iyo qof dhinaca kale cagsigeeda helay noqonaya. Haddaad kuwaas u ballan qaaday, annaguna laba isla midiyaan ku ballan qaadaynaa, ayadii nafteedii oo dhinac kale u gudsinayna ku ballan qaadaynaa. Haddii aad siday tahay shaqada uga soo baxdane, siday tahay ood u ballan qaadaan kula ballan qaadaynaa. Haddii ay cagsigii yimaadna, cagsigiyaan kugu ballan qaadaynaa. Adiga naftaada waxaad noo goysaa noo sharciya.
Waxaan u rajaynaa taliyaha xilka muxuu ahay tirinayana guul iyo barwaaqo iyo horumar iyo caafimaad haddii Alla idmo. Taliyaha cusubna waxaan leeyahay, xilka maanta uu bulshadu u qaaday Ilaahay kuma ceebeeyo, Allaha la garab galo.
For the one that is coming,
Kan imaanaya hadda oo xilka la wareegayna waxaan leeyahay,
I want him to strive to do better
asagana waxaan ka rabaa inuu dadaal muujiyo
so that he can beat the record of the one that is living.
Sidaas darteed inuu rikoor noo dhigo asagana, oo sidii taliyihii ka horreeyay uu u dhigay rikoor, asna uu rikoor noo dhigaan rabnaa.
Taliyaha cusubna waan soo dhowaynaynaa.
Hadal badinay ahaan ma buuxsho. Waan ognahay Cabdidheere wuu soo shaqeeyey, wuxa uu soo qabtayna bulshada way og tahay. Marka taliyaha cusubne asigana waan ognahay inuu aad u dowlad jecel yahay. Aan rajaynayno inuu mataqaan shaqadiisa ama waajibaadka loo soo idmaday uu si fiican u guda doono.
Taliyihii hore ee saldhigga booliska Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad, oo xilka si rasmi ah ugu wareejiyay taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, ayaa ballan qaaday inuu la shaqeyn doono taliyaha cusub.
Haddana waxaan wareejinayaa dukumiintigii xafiiska taliyaha saldhigga iyo mas-uuliyiintii saldhigga ku wareejinayaa walaalkay Muuse Salaad Weheliye, laba xidigle Muuse Salaad Weheliye. Waxaana ballan qaadayaa, mar haddaan astaanta ciidanka booliiska gashana, mar haddaan dadkaani dalkan ka dhashay, mar haddaan mas-uuliyad ka soo dhex qabtay, wixii iiga aan ka mudanahay oo aan kari karo inaan walaalkay la garab istaagayo lana shaqayn doono, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, oo markii xilka si rasmi ah loogu wareejiyay dabadeed munaasabadda ka hadlay, ayaa laba fariin oo adag u kala diray bulshada Beledweyne iyo weliba ciidanka booliska Beledweyne ka howlgala.
Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado in ciidamada booliiskuna ay laba u kala bixi doonaan, bulshaduna ay laba u kala bixi doonto, insha Allaahu. Ciidamada booliisku waxay u kala bixi doonaan, aniga la iga bilaabo iyo inta iga hooseyso, in gudato waajibaadkii qaran ee loo idmaday oo ay ku dhaarteen oo helo beremi iyo dallacaad iyo wixii xuquuqaad ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed iyo tan Hirshabeelle, iyo in gudo wayso oo hesho beddelkeeda ciqaabkii iyo yacni wixii ay xaq u lahaa laheed oo kale oo dhanka kale. Ciidamadu saasay u kala bixi doonaan maanta laga bilaabo. Bulshaduna waxay u kala bixi doontaa in nagu taageerto wanaagga iyo dowladnimada, oggolaatana inaan ku hoos noolaano sharciga, iyo in diiddo oo dowladdiida oo u riyaaqdo in taleefon laga xukumo.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, oo dhankiisa gabagabadii munaasabadda soo xiray, ayaa ballan qaaday in ay wada shaqeyn dhow la yeelan doonaan taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne.
Farxad ay noo tahay maanta inaan ka soo qayb gala xaflad xil wareejin taliyihii hore ee saldhigga degmada Beledweyne iyo taliyaha cusub ee saldhigga degmada Beledweyne. Taliyihii hore wuxuu ku soo shaqeeyey xilli adag, xilli ay ciidanka booliiska ay mishaar la'aan yihiin inta ugu badan, xilli waqti adag ayuu ka soo shaqeeyey, duruufo adag ee biibaxa iyo colaad ee ka jirta gobolka uu soo shaqeeyey. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waxaana kugu sugotinaynaa ammaan inaad shaqo wanaagsan u qabatay reer Hiiraan iyo degmada Beledweyne. Taliyaha cusub waan soo dhoweynaynaa, waxaan rabnaa inaan kula dadaaranaa. Taliyihii hore meel fiican uu shaqada dhigay, waxaa lagaga baahan yahay in shaqada shaqo lamid ah ama ka sii fiicanba inaad halkaas dhigta. Maanta oo ciidanka booliisku sidii hore ay ka wanaagsan yihiin, sidii hore ay aada ugu fiican yihiin, inta ugu badan ay mishaar qaataan, inta ugu badan ay xuquuqaad helaan, qaarna weli ay xuquuqaad aanay haysanin, inaad xuquuqdooda u raadisa, inaad ka shaqaysa shacabkii booliiska inay isku sii xirmaan, inaad ka shaqaysa in degmada Beledweyne ay noqoto meel sharciga laga ilaaliyo, taasaan kula dardaarmaya insha Allah.
Laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne, ayaa howlaha ciidan kusoo jiray muddo dheer, waxa uuna horay usoo qabtay xilal ay ka mid yihiin taliyaha saldhigga booliska degmada Jalalaqsi iyo madaxa dabagalka maamulka gobolka Hiiraan ee dhanka hay-adaha samafalka. Dhanka waxbarashada ayuu taliye Muuse Salaad Weheliye waxa uu kaga baxay dugsiga hoose dhexe iyo sare Beledweyne, halka kuliyadda maamulka iyo maareyntana uu ka bartay jaamacadda Joobkey faraceeda Beledweyne ku taala oo uu ka qalinjibiyey. Dadka yaqaana laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne, ayaa ku sifeeyay shaqsi jecel dowladnimada, aqoon buuxdana u leh howlaha ciidannimo oo muddo dheer uu kusoo dhex jiray. Waxa ayna rajo aada u wanaagsan ay ka muujiyeen in wax badan uu ka bedeli doono habacsanaanta ka jirta ciidanka booliska Beledweyne. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.